Wasiirka Wasaaradda Qorshaynta Qaranka iyo Horumarinta Somaliland, Maxamed Aadan Qabo, ayaa maanta ku wareejiyey guddida Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland gaadhi nooca loo yaqaano pick-upka iyo sidoo kale warisgaadhsiin casriya, taasi oo uu sheegay wasiirka Wasaaradda Qorshaynta Qaranka iyo Horumarintu in wax badan ka caawin doono komishanka xilliga lagu guda jiro doorashooyinkaasi. Wasiirka Wasaaradda Qorshaynta Qaranka oo halkaasi ka hadlay waxa uu yidhi:
Maanta waxaan halkan oy bishii afraad 4-teedii 2017-kii aan ku wareejinaynaa guddida Komishanka Qaranka. Waxaan ku wareejinaynaa laba item. Itemka koowaad oo ah warisgaarsiin casriga oo runtii aan isleenahay wax badan bay ka anfacaysaa Komishanka Qaranka, maadaama iminka u tafaxayteen oo ay doonayaan inay qabtaan, inay qaybiyaan kaararkii diiwaangelinta. Qalabkaasi waa qalab casri ah oo ay ku wada hadli doonaan komishanka intooda madaxda iyo inta la shaqaysaaba gobolladoo dhan, center point u noqon doona Komishanka Guud ee Qaranka Hargeysa. Waxaa kaloo ku wareejinayna gaari pick up ah oo ugu talagalay isaga laftiisa warisgaarsiinta inuu ka qayb qaato, qalabka u wareejiyo, mobile team uu noqdo, si aanay u dhicin macnihi iswaa ama aanay u dhicin qalab in meel laga waayo. Mobile teamkaasna uu ka caawin doono gaari runtii is haysta si fiican. Waxay wasaarad ahaan iyo ka xukuumad ahaan waxaanu diyaar u nahay in ay doorashadu waktigeedii dhacdo oo aanay dib u dhicin.
Geesta kale waxaa isna halkaasi ka hadlay oo wasiirka wasaaraddaasi Qorshaynta Qaranka iyo Horumarinta Somaliland uga mahad celiyey guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland oo isagoo halkaasi kula wareegay qalabkaasi iyo gaadhiga pick-upka oo halkaasi uu ku wareejiyey furahaasi wasiirku, waxaanu yidhi:
Maanta waxaanu kala wareegnay wasiirka qorshay aan qalab isugu jira qalabkii isgaadhsiinta oo dhammaystiran oo aan ku howlgeli doono kaar qaybinta operationkeeda iyo baabuur pickup ah oo isaguna isgaadhsiinta ka qayb qaadan doona iyo tiimamkayaga mobileka. Waxaan ugu mahadnaqaynaa wasiirka qorsheynta qaranka sida har iyo habeen uu la garab istaagay ama uu u garab taagan yahay Komishinka Doorashooyinka Qaranka waqtigu barisaabka ka ahaa gobolka Togdheer, gobolkaas oo ahaa gobolkii ugu horreeyay diiwaangelinta ka bilownay. Har iyo habeen sidaasuu noola shaqeynayay, noo xuseeyey, noo garab taagnaa. Maantana way sii socotaa. Abaal weyn buu nagu leeyahay wasiirku haddaanu nahay Komishinka Doorashooyinka Qaranka, isaga iyo wasiirada kale ee komishinka la shaqeeya ee uga wakiilka madaxweynaha qaranka. Waanu mahadnaqaynaa, sida wasiir Samsam iyo Maxamuud Xaashi. Madaxweynahana legacygiisii ahaa inaynu ku wada shaqeyno inuu ka tago iyadoo ay u dhacday waddankan doorasho xora, xalaala, waktigeediina aan dhaafin. Taasaanu ku shaqeynaynaa. Aanu ka codsanaynaa dadweynaha, xisbiyada iyo wasiirada la midka ah wasiir Maxamed Ibraahim oo kale inay nagala shaqeeyaan siday hawshaasi inoogu suurtageli lahayd.
Yuusuf Xasan Khalid, Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali News, Hargeysa.